Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta si rasmi ah xarigga uga jaray xarunta wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa munaasabadan daahfurka ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda Hirshabelle.
Maanta waxaad ujeedaan one floor, another floor kale inaan ku darno oo 10 qol ah iyo hool ah sanadkan waxyaabaha aan qorsheynayno. Waxaa kaloo qorsheynaynaa mashaariic badan ayaa noo hirgeshay in sanadkaani aan yeerayna dhimashada hooyada iyo dhalaanka, ayadoo aan adeegsanayno mashaariicda hadda oo uu weyn yahay projectiga Damal Caafimaad. Waxaa kaloo mudane madaxweyne sanadkan hirgeli doonaa in howl gabagaba ay marayso arrinta oxygenka oo dhammaan degmooyinka Shabeellada Dhexe laga faa'iideysan doono oxygenka. Oxygenkan sida aan u ognahnay, warshadda oxygenkan ayadana waxaa naga saacidayso hay-adda UNICEF oo meel gabagaba a maraysa, 90% maraya keliya qalabeyntii iyo agabyadii oo u dhibnaay ay u dhammaystirmi doonaan sanadkan gudihiisa. Aan rajaynayno bishan Agost inaan oo nagu soo fooda hadl inaan daahfurno. Waxaa kaloo oo qorshaha wasaaradda aan hiigsanayno waxaa ka mid ah in state warehouse inaan oo daawada aan ku keensano. Waxyaabaha hadda qorshaha meel fiican noo maraya ayay ka mid tahay. Aanan rajaynaynaa sanadkan intuusan dhammaanin ayadana maalin kale oo xaflad kale ah oo aan u dawaaldegayna in aan daahfurno state warehouse-ka. Waxaa kaloo aan u diyaar garooweynaa inaan ayadana qaybta emergency-ga isbitaal Beledweyne inuu gabagabo maraya oo ayadana hay-adda Talyaaniga ee naga caawisa IX. Marka waxaan rajaynaynaa ayadana September in aan qaybta emergencies-ka inaan oo isbitaalka lagu soo kordhiyey isbitaalka Beledweyne General Hospital ayadana aan fulin doono. Waxaan kaloo sanadkan qorsheynaynaa in aan hirgelino isbitaalka degmada Jowhar in aan ka dhigno isbitaal casri ah oo state-ka, ayadoo aan adeegsanayno projectigan COVID-19 oo laga designka hadda uu design garaysay amaan design ka duwan. Ayadana maalin kale oo marxalad kale oo farxad leh aad arki doontaan wasaaradda waxyaabaha hortubinta u lah ay ka mid tahay.
Fartuun Aadan Xayfo oo ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa iyadan dhinaceeda ka hadashay.
Nahay in annagoo dhalinyaro ah fursado noola siiyo hogaaminta, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto arrimo bulsho iyo dhinac walbaba. Madaxweynaheena waan ugu mahadcelinaynaa, dhammaan wasaaradda, agaasimaha wasaaradda iyo wasiirkana way ku.
Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabelle Doctor Muxdiin iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Hirshabelle Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa ayaan dhinacooda ka hadlay.
Waxaa nasiib u yeelanay, waqtiba ha qaadatee, in maanta aan xarig jarayno anagoo duruufo kala duwan lasoo kulannay dhammaystirkii iyo dhismihii xarunta wasaaradda. Runtii waa mar labaad iyo mar saddexaad kolley waxaan leeyahay soo dhowaada madaxweyne, adiga iyo golaha wasiirada.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aada u weyn. Waxaan isugu hambalyaynaynaa dhammaanteen guushaan weyn oo aan maanta helnay. Waxaan uga mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Kadib waxaan u mahad celinaynaa madaxdeenna oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo nagu hoggaamiyey in aan deegaankeenna iyo dalkeenna u adeegno. Kadib waxaan u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka oo ugu horeeyo wasiirkeenna iyo dhammaan wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud, agaasimayaasha, dhammaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Waxaan idin leenahay hambalyo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabelle Mudane Saadiq ayaa isan dhinaciisa ka hadlay.
Aada maanta ugu faraxsannahay inuu madaxweynaha xarigga uu ka jaro wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Maanta waa maalin weyn, waa maalin kaleeto iyo taariikh mudan in la xuso. Xaqiiqatan, mudane madaxweyne, waxaa u qabsoomay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada mashaariic waaweyn iyo howlo badan oo ugu horeeya mashruuca weyn ee Damal Caafimaad. Xaqiiqatan, mudane madaxweyne, waxaa la hirgeliyey ayadoo laga duulayo badbaadada. Slogankeena ama halkudhigeena waxaa waaya, mudane madaxweyne, badbaadada hooyadii dhallaanka. Xaqiiqatan waxaa la hirgeliyey Middle Shabeelle 70 xarumood ayaa laga hirgeliyey oo caafimaad oo degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada. Hiiraanna waxaa laga hirgeliyey 60 xarumood oo ayakana functional oo shaqeynaya. Xaqiiqatan waa guul weyn oo xaqiiqatan usoo hoyatay siyaasadda aan ugu hogaaminaysay, xaqiiqatan ah inaan gacanna cadowga isaga dhicino, gacanna ugu adeegno mujtamaceena, bulshadeena.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu dambeyn madashan daahfurka ka hadlay.
Xaruntan oo labada qaybood ah, xaruntii wasaaradda iyo xaruntii gurmadka degdega isugu jirto, waa ugu mahad celinaya. Runta waxaan leeyahay waa mahadsan tahay cid kastoo gacan ka geysato horumarinta Hirshabeellena waan soo dhaweynaynaa. Annagana waxaa naga go-an inaan la fududayno iyo inaan wax kastee noola keena wax ku darsano haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan hogaanka wasaaradda iyo howlwadeennada farayaa in ay xaqiijiyaan: kow, baahinta adeeg caafimaad oo tayo leh.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaalakiban, Somali Cable TV, Jowhar.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.